Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray furimihii dagaalku ay ka dhaceen Garacad, isagoo sidoo kale booqday ciidamada jiida hore ee ku sugan Garacad, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar ku gaaray 23-kii bishan Maarso deegaanada Jariiban iyo Garacad oo ahayd meeshii uu ka dhacay dagaalkii loogu magacdaray Danab ee dhex maray kooxda Shabaab iyo ciidanka difaaca Puntland. Madaxweynaha oo ka duulaya dadaalkii iyo guushii ay soo hoyiyeen ciidanka difaaca Puntland ayaa 24-kii bishan markii uu habeenkii ku hoyday Garacad waxa uu booqashadiisa ka bilaabay xeebta Garacad, halkii ay kasoo degeen kooxda dagaalka la gashay Puntland oo ahayd xeebta Garacad. Dabadeed madaxweynaha ayaa u jihaystay furumihii hore ee ay ku sugan yihiin ciidanka guutada koowaad ee ciidanka difaaca Puntland ee gashay dagaalkii Danab, halkaasi uu ugu tegay salaan iyo hambalyo si uu ula wadaago farxadda guusha xambaarsan ee ka muuqata wejiyada ciidanka difaaca Puntland. Isla booqasho taa lamid ah ayuu ku tegay madaxweyne Gaas guutada labaad ee ciidanka, isagoo madaxweynuhu gaarsiiyey salaan iyo hambalyo uu wakiil uga yahay dhammaan shacabka reer Puntland si ay ugu dhiiradaan difaaca dalka. Ayuu madaxweyne Gaas khudbad u jeediyey kumanaan ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka lagula galay Shabaab. Goobta uu booqashada ku tegay madaxweynuhu ayay ciidanku kusoo bandhigeen hub kala duwan oo ay ka furteen kooxdii iyo calanka ururka Al-Shabaab oo dagaal kula gashay ciidanka Puntland bariga gobolka Mudug. Intaa kadib markii madaxweynuhu uu dib ugu soo laabtay Garacad soona dhammaadeen booqashadii ciidanka ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland Generaal Siciid Dheere oo faahfaahin ka bixiyey natiijada dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab iyo tirada dhimasho iyo dhaawac ee labada dhinac.
Howlgalka Danab gabagabadiisii dhimasho guud cadowga waxaa ka dhintay burcadiimeedda micinkoodla colowda oo Soomaali baabi'iska waxaa ka dhintay 208 qof. Howlgalka aagga 208 qof baa kaga dhintay aaggan bay kaga dhinteen aagga Garacad. Dhimashadu qabashadu waa 46 markii la isu geeyo, 46 qof oo la hayo dhimasho weeye qabashadu. Khasaaraha guud haddii la isu geeyo, khasaaraha dhinaca Puntland gabagabadiisa dhimasho 20 mujaahid oo baa shahiiday, 60 dhaawac. Beentaa badan bay kusoo hawliyeen nimankii marka kusoo howlgeliyeen nimankii goboladan koonfureed wareeriyey oo Khaalid bin Waliid la baxay oo maxaanku rahdaayey cid walba faanayo meelo badan oo ciidamada aan aalinka joogaan dhibta ka geystay. Halkan bay waxay noqdeen xabaashoodii bay halkan noqotay. Hadday hadda mid baa wuxuu lahaa waanu aarsan doonaa, bal waxaa dhaca waan ka jawaabaynaa. Maxaad kaga jawaabaysaa? Maa timaadid goobta haddaad jawaabaysa hadal un baad wadaa meelahaad ka wadaa. Haddaad timaadidna sidoo kale kugu dhacaysa. Waxa weeye waan ka jawaabayna inaad habraha qarxiso, carruurta qarxiso, ardayda qarxisid, masaajida ku dishid dadka. Hadday kuu tahay jawaab, adigana maalintaaday kugu dhacaysa adoo xidlo maraya oo cagamuraxa baa lagugu dilaya. Arrin waxaan leeyahay Ilaahay u noqda, wixii harayna ka toobadkeena, isna dhiiba ummadda dhinac ka raaca.
Madaxweyne Gaas oo ka hadlay goobta ayaa ugu horeyn u duceeyey ciidankii ku nafwaayey howlgalkii Danab, isagoona tacsi u diray dhammaan shacabka reer Puntland iyo ciidanka qalabka side ee Puntland iyo eheladii ay ka geeriyoodeen ciidanka naftooda u horay difaaca dalka.
Daacadnimada ku dagaalamay aad bay u mahadsan yihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu meel wanaagsan gaarsiiyo, jannada firdaws uu ka waraabiyo, inta dhaawacaana uu caafimaad deg deg oo sariica uu siiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaa iyana mahad gaara leh shacabweynaha reer Puntland meel kastay joogaanba oo runtii la garab taagnaa ciidamadooda dhiirigelin, af iyo adin iyo maalba la dhinac taagnaa. Aad iyo aad ayay iyana u mahadsan yihiin meel kasta ay joogaanba, waa ka mahadnaqaynaa. Waa mahadsan yihiin saxaafaddu tabinaysay guusha, aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale wixii sax ahaa ka sheegayey iyo wax dalka ka dhacayay u gudbinayay caalamka meel kasta ay joogaan. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu intii dhimatay agoonta ay ka tageen inay xanaano helaan, in qofku kalsooni qabi karo dowladdiisa ku qabi karo maalinta uu dhinto. Waxa ugu qaalisan ee la huraahay waa nafta qofka bini aadankaa weeye. Ninkii naftiisa huray In agoontiisii la xanaaneeyo waa waajibna wada saaran weeye. Dowlad kaliya ma saare, Puntland oo dhan ayuu saaran yahay insha Allah. Waan rajeynayna, waan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si dadku ay kan berrita dhimanayaana uu kalsoon ugu qabo dowladdiisa iyo shacabkiisana ugu qabo ayaan rajeynaya insha Allah.
Markii ay soo dhammaadeen salaantii iyo hambalyadii ciidanka Puntland, Madaxweyne Gaas ayaa isla maalintii u jihaystay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug.